Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo maanta lagu soo bandhigayo dhoola tuska ciidamada SSC si loogu muujiyo maamulka Muuse Biixi iyo ciidamadiisa SNM cududa ciidamada SSC ee ilaashanayo deegaanadooda. Shacabka Laasacaanood oo digniin adag u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, una sheegay inuusan soo faragashanin shirka u soconayo garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamaahiirta reer Laasacaanood oo sheegay in dagaal ay diyaar u yihiin haddii duulaan ay ku soo qaadaan ciidamada SNM. Ciidanka dowladda oo deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ku dhex maray ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan Hiiraan. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa FBI da Maraykanka oo baaritaan ku samaysay guriga madaxweyne Joe Biden. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta lagu soo bandhigayaa dhoolatuska ciidamada SSC si ay ugu muujiyaan ciidamadaasi cududooda iyo weliba hubka ciidamadaasi ay sitaan ciidamada kale ee SNM ee ka amar qaato madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada SSC ayaa waxa ay difaacayaan deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana si gaar ah ciidamada SSC ay ugu sugan yihiin magaalada Laasacaanood, halkaasi oo shir uu uga soconayo garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo shirkaasi looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobollada SSC. Waxaana kulanka garaadada horseeday kadib markii ay badatay dhibaatooyinka iyo xadgudubka ciidamada SNM ay ku hayaan shacabka ku nool Laasacaanood, kuwaasi oo bannaanbaxyo laga soo horjoodo dilalka loo geysanayo haldoorka Sool ka dhigay magaalada Laasacaanood. Bannaanbaxaasi ayaa sababay in shacabka Laasacaanood ay ku nafwaayaan qaarkood intii bannaanbaxaasi uu toogtay, kadib markii ay toogasho ku dileen ciidamada SNM. Dhanka kale, jamaahiirta reer Laasacaanood ayaa sheegay in dagaal ay diyaar u la yihiin maamulka Somaliland haddii duulaan uu ku soo qaado magaalada Laasacaanood. Jamaahiirta oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabayay hadalkii ka soo baxay Muuse Biixi ee ahaa in ciidamada marnaba aan laga saari doonin Sool, Sanaag iyo Cayn, xilli dhanka kale wararka ay sheegayaan in ciidamada SNM ay kusii qulqulayaan deegaanada Laasacaanood. Jamaahiirta ayaa waxay sheegeen in dagaal diyaar ay u yihiin, sidoo kalena inay ku dhintaan difaaca dhulkooda ay mar walba ka go'an tahay. Garaadada ayay ka dalbadeen inay soo saaraan go'aan ka turjumayo masiirka shacabka reer Laasacaanood.
Aniga waad i garanaysaa, si wacan baad ii garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan ahay ninkii garaadada hortooda ka sheegayey wixii aad u baahnaydeen, wixii aad u dhimateen. Waxaan ahayn meesha aysan ka soo bixin ninkii la hortegay baan ahay ee u sheegayey. Haddana waan ku celinayaa. Garaaddo, waxaan leeyahay, waad aragtaan dhallinyaradiinnii, waad aragtaan ubadkiinnii, waad aragtaan dumarkiinnii iyo carruurtiinnii, waad aragtaan bulshadiinnii, waad aragtaan waxay doonayaan. Wax ka duwan haddii aad la soo baxdaan, iyagana qorshaa meelu yaalla. Halkan waxaan farriin uga dirayaa Muuse Biixi baan farriin uga dirayaa. Wuxuu daraad lahaa argagixisaa Laascaanood qabsatay. Laascaanood argagixisa ma qabsanay, waxaa qabsaday dadkii lahaa oo aan ka mid ahay, oo ay kuwani ka mid yihiin, oo kuwuu laynaya ka mid yihiin. Dadkaasaa Laascaanood qabsaday oo haysta. Waxa ay rabaan waxaan ahayna ka socon maayaan. Muusow, dadka aad isdilaysaan ma aha Puntland, ma aha federaalna, ma aha cid kalena ma aha. Muusow, dadka aad isdilaysaan waa aniga iyo intay la midkaa ee rabitaankooda u dagaala.
SSC, ballanteennu waa inaan maalin walba nimaadno. Hablaha waa ka dharginanaa, odayaasha waa keenanaa, wiilasha waa keenanaa, qof walba uu imaanayaa. Maanta wakhtigaa inagu yar.
Nii dhintay labada halkaa ku yaalla iyo gabadhii lugta laga jarayba waxaa inaga muuqata inaysan innaga inaga dhalanin. Qof kastaa uu iska ordaya, calan buu wataa, Facebook wax ku qorqoraya. Maanta xaaladda keliya inoo furan, xaaladda keliya maanta inoo furan, war waa inaan dagaalanno ama inaan dhammaanno ama inaan noolaanno. Waa labadaa midkood. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Gunnimo u laaban mayno. Miyaynu gunnimo u laabanaynaa?
Miyaynu kunnimo u laabanaynaa? Somaliland oo maanta magaalada soo gasha dhimashaan ka xignaa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, dhimashaan wallaahi ka xigaa. Anigu waa ka xigaa. Yaa igu raacsanoo dhimanaya? Yaa doonaya inuu dhinto? War yaa doonaya inuu dhinto? Aan ka baxno sidan aan ku nool nahay. Garaadada farriin baan u dirayaa, garaadada farriin baan u dirayaa. 15 sannadood, 15 sannadood baad waad nagu dul ciyaarayseen. Waxaad rabtaan baad naga dul samaysateen, sidaad rabtaan baad naga yeesheen. Ma rabno intay dagaal go'aamiyaan inay isaga keen tagaan innaga iyo nimankaas. Ninkii maanta baxa ee magaalada ka baxaa waa Isaaq, dhalashada waa ka qaadnay, waa SNM, waa tuug. Garaadka maanta magaalada ka baxaa intuu dagaal iclaamiya, ninka magaalada ka baxaa waa tuug, inagama dhalanin, inagama isagaynu ku bilaabayna. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob baa maanta inoo furan, mid saddexaad inooma furna. Inaan dagaalanno oo dagaal u diyaar garowno. Gabdhow dagaal idinkama muuqdo, ragow dagaal idinkama muuqdo, cid wax idinka muuqda ma leh. Waa labisan tihiin, qaybtiin baa waxay iska ilaalinayaan inaad dhulka fadhiisataan. Dadna qadiyaddaasay u dhinteen. Calankaa aan sida dad baa u dhintay maanta, kuwa u xabaalgalay, ciyaal yaroo walaalahay oo kale ahaa, anoo kaluu ahaa, rajuu nolosha ka lahaa, wuu u dhintay. Aadna waxaad ka cararaysaa inaad dhulka u fadhiisatid. Waxaa inoo ballana, may maqlaysaan? Soo isma maqalno. Barrito laga bilaabo 4ta galabnimo dhabbaa xidhan soo maa? Magaalada dhan baa xidhaynaa. 4ta galabnimo ilaa 10ka habeenimo halkaana fadhiyaynaa. Habeen kasta waa miyaynu ka ridanaa reer Suudaankii intay soo baxeen saasoo kale u sii taagnaan jiray ilaa uu ka dhacay madaxweynahoodu? Miyaynu ka ridanaa Masar? Halkaasaan fadhiisanaynaa. Qof kastooba darintaada iyo gogashaada soo qaada. Walaalaynu nahay maanta, ma kala nihin qabiil. Halkaasaan fadhiisanaynaa. Haddii wax khalada ay go'aamiyaan, innagaa u tegayna. Istaafkooda hayna laayo, istaafkeennu hayna laayo. Guulaysta.
Dhallinyaradeenna ha guulaysteen. Waxa weeye halgankan halkan ka socda dhallinyaradaa le, dhallinyaradaa le, idinkaa le. Waynu ilaashanaynaa, cidna uma daba fadhinno, cidna uma daba fadhinno. Halgankeenna iyo waxaynu doonanno iyo xornimadeenna iyo inaynu dulliga iska dulqaadno, cidna uga haybayaysan mayno. Guddida iyo garaadada iyo cid kasta waxaannu leennahay waa inaad ku shaqaysaan doonista shacabka. Wixii aan doonista shacabka ahayn dhallinyaradani ma aqbalayaan.
Waxaan rabnaa nimankan macal magacooda macalyaga inaan ka cidhib tirno Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo inaan ka cidhib tirno. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye magacyadii wax Somaliland ku qoran baa guryihiinna ka buuxo oo buug lagu sheegay buug. Haddii Alluhu idmo, berri 4ta galabnimo fagaraha buluugga wuxuu idinku baaqayaa inaad keentaan wax allaala wixii buugaas ay magaalada keenteen ay ugu magacdareen, manhajka ugu magacdareen. Waa gubannaa, waa gubaynaa. Somaliland iyo wixii ku qoranba waa gubaynaa. Naf iyo maalba wixii Somaliland ku qoran ma arki karno. Sidaa daraaddeed waxaan keliya idiin soo gudbinayaa anigu, dhegaysta, taarikada hal mid bay leedahay. Haddii gaadhigu wax jiidho ama wax geysto, sumaddiisa lama garanayo. Waa sumad yaraad ku calaamadsan karto, laakiin buugta iska soo gura, waa qashin. Mabda'oodii baa xambaarsan hebel hebel iyo waxa ku qoran Koodbuur iyo lixira ku wada qoran. Waadna ogtiin, cid idinka sheekayn mayso. Haddii Alluhudna waa cidhib tiranaa buug.
War faatixadaynu maraynaa. War waxaynu halkaa iskugu nimid, wax badan baynu sugaynay, masiirkii garaadada ka soo baxayey, aayakatashigii SSC, wax badan baynu sugaynay. Ma garateen? Maanta waa maalintii u dambaysay garaadadu hadlayeen.
Dagaal u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka oo garabsanayo xoogaga deegaanka ee Macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku weerareen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee Hiiraan ay ku galaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Sarkaal lagu magacaabo Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 27 xubnood Al-Shabaab looga dilay dagaalka, dhammaan deegaanadii lagu dagaalamayana ay ka xoreeyeen. Deegaanka Beerxaano ee dagaalkaasi culus uu ka dhacay ayaa jidda hore koonfur ka xiga magaalada Beledweyne, wuxuuna u dhow yahay webiga Shabeelle oo dhanka galbeed ay ka joogaan Al-Shabaab. Sarkaalka u hadlay ciidanka xoogga dalka ma uusan shaacinin khasaaraha dhankooda ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen.
Al-Shabaab. Sida wararka ay sheegayaan, deegaanka Beerxaano iyo deegaanada kale ee ku teedsan dagaalka uu ka dhacay ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana ku sugan halkaasi ciidanka xoogga dalka. Dagaalka lagu xoreeyey deegaanadaasi oo ahaa mid culus, dhowr jeerna laisku soo rogaal celiyey, ayaa soo gaaray ilaa xalayto saqdii dhexe, waxaana ugu dambayntii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka u suurto gashay in gacanta si buuxda ay ugu dhigaan deegaanada lagu dagaalamay. Ugu dambayntiina, FBI da Maraykanka ayaa baaritaan ku samaysay guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku yaalo gobolka Delaware, taasi oo qayb ka ah baaritaanka dukumentiyada sirta. War qoraala uu soo saaray qareenka Biden ayuu ku sheegay in baaritaankaasi uu ahaa mid qorshaysan, iyada oo howlgalka uu yahay mid uu madaxweynaha si buuxda u taageerayo. Waxa ay ka warbixiyeen in baaritaanka uu la xiriiro baaritaano ballaaran oo lagu maaraynayo dukumentiyada qarsoodiga. Maadaama baaritaanka uu ahaa mid laisku raacay, ma jirin wax ogolaasho ah oo la arkay. Qareenka Biden ayaana sheegay in baaritaanka la sameeyey iyadoo ogeysiis hore loo siinin dadweynaha, iyadoo la eegayo amniga howlgalka iyo daacadnimada. Baaritaanka ayaa ah kii ugu dambeeyey ee taxano ah oo laga sameeyey meelo kala duwan kadib markii laga helay dukumenti sir ah xarunta Biden oo ku taalo Washington DC bishii Noofembar ee sanadkii hore. Dukumentiyo dheeraada ayaa laga helay guriga Biden ee Delaware baaritaanadii xigay ee la sameeyey bilihii Disembar iyo Janaayo. Biden waxa uu sheegay in kooxdiisu ay samaysay waxa ay ahayd inay sameeyaan, ayna si buuxda oola shaqaynayaan baaritaankaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.